Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey siyaasi musharax Cali Cabdi Awaare, kaasi oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtooyada ee Puntland, taasoo qabsoomi doonta horaanta bisha Janaayo ee sanadka 2019-ka. Soo dhoweynta musharax Cali Cabdi Awaare ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabweynaha ku nool magaalada Garowe, kuwaasi oo ku labisnaa astaanta Puntland iyo sawirada musharax Cali Cabdi Awaare. Musharaxa oo ay madaarka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ay ku sugayeen boqolaal ka mida taageerayaashiisa ayaa kadib markii uu bannaanka uga soo baxay waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaanba taageerayaashiisa kala duwan ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Musharax Cali Cabdi Awaare oo ay wataan taageerayaashiisa kala duwan boqolaal gaadiida ayaa waxay u soo gelbiyeen xaggaas iyo barxadda Garowe, waxaana uu halkaasi kula hadlay shacabweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Garowe, isagoo uga mahadnaqay siday u soo dhoweeyeen. Waxaana uu si aada uga hadlay in Puntland ay u baahan tahay isbeddel, waxaana uu sheegay in wakhtigan shacabweynaha reer Puntland ayna qaadi karin siyaasiyiinta dibad joogga ah.
Waxa ila tartamayey waad garan kadhaanin, ma sheegayo, waad garanaysaa. Lacagtii dalku dibadday u baxday, haydii gudahay ku jiraysaa insha Allah. Waxa aan u soo qabtayna murashaxiin badan baa halkan soo istaagtay oo meeshaan ka hadashay. Waan sugayoo waxaan lahaa maxay qaban doonaan? Waan sugayayoo waxaan lahaa dalka maxay horay u gashadeen oo ugu maalgashadeen? Waa maya. Waxa weeye dalkan ma dhici doonto, isku talaynu noqonaynaa. Maanta waynu ka tashanaynaa, waynu isku tashanaynaa, dalkaannu tashanaynaa. Waad og tihiin, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oo aan hadalkiisii tix raacayaa musharax Juxa oo maalin dhoweyd halkan ka hadlay. Runtii hadal uu yidhi aad bay ii soo taabatay, oo maxay tahay? Wuxuu yidhi dalkan waxaa loo baahan yahay qof backgroundkiisii iyo waxqabadkiisii iyo taariikhdiisii la helayo. Nabadoonnadu mushahar ma lahaan jirin, ma sharciyaysnayn. Anaa uu sameeyey saxiix iyo in la aqoonsado nabadoon. Nabadoonnada maanta xildhibaannada saxiixaya waxaan farayaa, war anaa idin sharciyeeyey, nin kastood soo magacowdaan igala soo ballama codka inuu siiyo. Cali Cabdi Awaare hadduu maanta is soo sharaxay muxuu qaban doonaa? Kow, waxaannu hagaajin doonnaa jidadka oo kaabayaasha dhaqaalaha. Puntland maanta waa qani, waa hodan. Maydigii, beeyadii, xabagtii cadaadda, malmalkii, murrihii, beerihii, waxa weeye khayraadkii barriga oo kala duwan, baddii oo leh noocyadii kalluunka, tabadiintii, taraaqaddii, libaaxii, dhegihii libaaxa, aragoostadii, damiskii, neberigii, waxa weeye maafooskii, shiiriidkii. Musharaxiinta kale waa hubaa maba yaqaaninba kalluunkaan malayn. Waxa weeye dalkan amnigiisa markaad dhulka soo madho, markaad soo marto baad wax ka qaban kartaa. Xingalool iyo Xudun markaan tegey waxaa laygu lahaa Somaliland baa halka soo socota. Dheg jalaq uma siina golihii degaankaan dhisay. Waxaad og tihiin magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. 12 wasiir inaan Dhahar iyo Xingalool ka cayrsaday oo anigu aan eryooday. Kuwa joornaaladay ku qoran tahay, joornaalada waxa weeye kuwanna waa la soo cayrsaday. Anigu waxbaan cayrsadaya, leema cayrsado. Waa soconaynaa, guushuna taasay ku jidhaa. Amniga dalkan wax badan buu u baahan yahay. Marka amni laga hadlaayana waxa aad ka hadlayso waa inaad aqoon u leedahay.
Geesta kale, siyaasi Cali Cabdi Awaare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa gebi ahaanba u mahadnaqay dhammaanba taageerayaashiisii kala duwanaa ee sida diiran maanta ugu soo dhoweeyey madaarka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir.
Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan shacabka reer Puntland
Oo maanta aan u kala harin runtii soo dhoweyn diiran.
Raadsho dollar qaata dooni mayno, diyaasbariyo dibad wareege dooni mayno, dunya raadsho dollar qaata dooni mayno. Doorta, doorta xildhibaano Awaare doorta.
Axmed Dariye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Garoowe.